بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, qisadaani waxay ku saabsan tahay qisatu Jurayj Alcaabid. Waa sheekooyin ayaan rabnaa inaan soo xulno, sheekaba sheekaday ka wanaagsan tahay oo bulshadana u ah mid waxgal ah ama waxtar u leh. Qisadaani waxay ku saabsan tahay Jurayj, nin la dhihi jiray oo ka mid ahay ummadihii hore. Wuxuu wariyey Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen Abi Hureyra radia Allahu canhu: lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaatha. Dad ayagoo yar waxaa jira oo aan weli hadal ka gaarin hadleen. Waxaa ka mid ahay dadkaas saddex ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ah Jurayj iyo Ciisa ibnu Maryam iyo shaahidu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf kii uu markaati kacay. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay si gaar ah Jurayj. Wa kaana Jurayj rajulan caabidan. Jurayj wuxuu ahay nin oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu cibaadaysto. Faittakhada sawmacatan fa kaana fiiha. Wuxuu dhistay meel yar oo uu ku cibaadaysto ayuu dhistay Jurayj. Fa atathu ummuhu wa huwa yusallii. Waxaa u timida Jurayj isagoo ku jiro meesha uu dhistay oo ugu talagalay inuu ku cibaadaysto. Hooyadiis ayaa ugu timiday isagoo dukanayo. Hooyadii ayaa waxay ku tiri Jurayj: "Yaa Jurayj, Jurayjow." Faqaala: "Yaa rabbi, ummii wa salaatii." Rabbiyow, ma hooyaday ayaan hadalkeeda yacni ajiibaa oo aan dhahaa, aan yacni aan ajiibaa, mase salaatayda ayaan sii wataa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisa ayuu iska sii watay. Fansarafat, hooyaduna way iska laabatay. Marka Jurayj wuxuu garan waayey inuu hooyadiisa ou macnaha ajiibo, waayo haddii ay waalidku ku yeero adigoo yacni salaad ku jiro, salaadaasuna ay sunno tahay, waxaa waajib kugu noqonayso inaad salaada iska faaruqdo, kadibna aad waalidka ajiibto. Sidaas darteed marka Jurayj asiga salaaddii ayuu sii watay, oo Jurayj wuxuu ahay nin baan aqoon lahayn, laakiin cibaado uun iska galay. Falamaa kaana min alqadi, markii maalintii kale la gaaray, atathu ummuhu wahuwa yusallii. Hooyadiisa ayaa haddana u timiday mar labaad isigoo dukanayo. Faqaalat, waxay tiri: "Yaa Jurayj, Jurayjow." Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, ummii wa salaatii." Rabbiyow, ma salaadaydan sii wataa mase hooyaday ayaan macnaha ajiibaa oo aan maaragtay aan hadalkeeda maqlaa? Fa aqbala calaa salaatihi. Waxaa usoo dulmartay marka usoo dulmartay Jurayj inuu salaadiisii iska sii wato. Fansarafat, hooyadii haddana way markii labaad way iska laabatay. Falamaa kaana min alqadi athaaniya, maalintii labaad markii la gaaray, atathu wahuwa yusallii. Hooyadii ayaa u timid isagoo dukanayo. Faqaalat: "Yaa Jurayj," waxay dhahday, "Jurayjow." Faqaala: "Yaa rabbi, ummii wa salaatii." Rabbiyow, ma salaadaydan dhammaystirtaa mase hooyaday ayaan ajiibaa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisa ayuu sii watay Jurayj. Faqaalat, hooyadii ayaa waxay ku dhahday: "Allaahuma laa tumiituhu xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaat." Allow, waxaan kaa baryayaa inaadan oofsan ama aadan dilin oo aadna nafta ka qaadin ilaa uu ka arko gabdhaha wejiyaasha oo zaaniyad ah, yacni gabdha zaaniyaada wejigooda ilaa uu ka arko oo yacni jirkooda ka ganacsanayo ilaa uu ka arko, allow ha dilin. Ayay sidaas ayay ku habaartay hooyadii. Fatadaakara Banuu Israa'iila Jurayjan wa cibaadatahu. Markaas kadib ayaa waxay ka sheekeeyeen nimankii reer Banu Israa'iil ahay Jurayj iyo cibaadadiisa ayay ka sheekeeyeen in badan. Haweentii marka, haween ka mid ah reer banu yani Banu Israa'iil ayaa waxay tiri: "Ninkaas aad u jeedaan oo cibaadadiisa aad aada uga sheekaynaysaan, haddii aad ii dirtaan, aniga ayaa fitnay karo, cibaadada anaa ka leexi karo." Markaas waxay tiri: "In shi'tum la aftunannahu lakum." Ninkaas anaa imtixaanayo oo yacni cibaadada uu aad ku sheegaysiin anaa ka imtixaani karo, anaa ka fidnay karo, ka jeedi karo. Fatacarad lahu. Marka reer Banu Israiil waxay dhaheen: "Orod oo fidnay haddii aad fidnay karta, ninkaas waa nin cibaado badan."
Oo aan haweenka iyo dan aan kala haynin. Haweentii marka aad ayay isu qurxisay oo libis fara badan ayay qaadatay, aad ayay udeyg iyo macnaha waxyaaba barafuun oo udeyg ahoo ismarisay. Falam yaltafid ilayha. Maalin kastaba waxay tagtaa meeshii uu soomacaddii uu ku lahaa, yacni dhismihii uu ku cibaadaysanayay ayay tagtaa haweentii oo ka mid aheeday reer Banu Israa'iil. Jurayjna cibaadadiisa ayuu iska sii wataa. Sidaas darteed marka ma uusan fiirin marnaba. Fa atat raaciyan kaana ya'wii ilaa sawmacatihi. Nin oo ari ilaaliyo ayay haweenta u tagtay, isu dhiibtay. Kadibna ninkii ayaa ka uureysatay, uur ka qaaday marka uu isu dhiibtay. Falamaa waladat qaalat min ayna hada alwaladu laka? Markii cunugii dhashay, uurkii markii ka qaaday cunugkaas isiga ah, laakiin ninkan ayaa wuxuu ahay inuu kusoo markasta u imaado Jurayj, oo Jurayj ayuu la jiifa jiray habeenkii. Sidaas darteed marka reer Banu Israiil ayaa waxay dhaheen min ayna hada alwaladu laka? Cunugan xaggee ka keentay? Markaas waxay ku tiri haweentii huwa min Jurayj, ninka aad sheegaysaan oo cibaadada badan leh, ninkaas ayaa iga dhalay. Fa aatowhu wahadamuu sawmacatahu wajacaluu yadribuunahu. Ninkii ayay u yimideen, sawmacaddii uu dhistay, guriga uu dhistay yaray ayay ka dudumiyeen, kadibna way garaaceen. Fa qaala maa sha'nukum? Hor sha'nigiina iyo arrinkiinu muxuu yahay, uu dhahay Jurayj, oo aad ii garaacaysaan oo aad meeshii aan dhistay iiga dumiseen? Qaaluu waxay yidhi zanayta bi haadihi almar'a, haweentan ayaa ka zinaysatay oo sidaas ayaad maaragtay yani gabadhan ayaad faraxumaysay oo dhibaato ku samaysay. Fa waladad minka hada alwalad, wiilkan ayaana ay dhashay, adiga ayaana dhalay wiilkan. Fa qaala ayna asabiyu? Jurayj ayaa wuxuu dhahay haddaba cunugii aaway? Fa jaa-uu bihi, wiilkii ayay keeneen. Fa qaala wuxuu yihi dacuunii xataa usallii, idaaya horta marka hore aan tukaday. Markii wiilkii yariisaha la keenay ayuu wuxuu yihi salaatulxaaja ayaan Ilaahay ku baryaya, ayaa u tukanaya, idaaya. Fa sallaa, markaasuu dukaday salaatii salaatulxaajada ahayd danta uu ka lahay. Falama insaraf, markuu salaadii ka baxay, ata sabiya, wiilkii yaray ayuu la keenay oo la dhahayay adiga ayaa dhashay, ayuu u imiday Jurayj. Fa dacana fii badnihi, wiilkii ayuu caloosha, yacni fartiisa ayuu caloosha uga duray oo ku dhuftay Jurayj. Wa qaala yaa qulaam man abuuka? Wiilkuna wiil yar waayo oo hal bil jiro. Marka wuxuu ku yiri Jurayj man abuuka? War waa kuma aabaha? Waana wiil yar oo aan hadal gaarin. Fa qaala fulaanu raaci, wuxuu yiri ninka ariga ilaaliyo ayaa idhala aniga, haddii aad rabtid aabbahay inaad ogaato. Qaala fa aqbaluu calayhi yuqabiluunahu wayatamasaxuuna bih. Reer Banu Israa'iil ayaa yaabay oo la tacajubay, yacni arrinta mucjisada leh ay kala yaabeen oo ku sameeyey wiilkii yaraay. Kadibna way soo aadeen reer Banu Israa'iil ayagoo shushuminayo oo aada u shuminayo ninka la leeyahay Jurayj. Wa qaaluu nabnii laka sawmacataka min dahab, maadaama ay gurigu yaraa uu kaaga dhisnaay dhoobo uu kaaga dhisnaay, waxaan kaaga dhisaynaa ay dhaheen maanta dahab ayaan kaaga dhisaynaa, maadaama aan kugu xadgudubnay oo waxaadan samaynin aan ku dhahna waad samaysay. Waxay dhaheen sidaas ayaan abaalgudkaaga ka dhigi doonaa. Qaala laa aciiduuha wahiya diima kamaa kaanat, fafacaluu. Wuxuu yiri maya, dahab ha iga dhisine, sida i aheeday igu soo celiya, oo ah dhoobadii ay ka dhisneed guriga igu soo celiya, kamaa kaanat, siday marka horeba ahayd. Fa facaluu, markaas way sameeyeen oo sidii ayay sameeyeen. Jurayj marka wuxuu ahaa nin caabida oo ka mid ah cubaadii Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dadkii ugu cibaadada badnaay ayuu ka mid ahay. Laakiin sidaas waxaa dhibaatada u geysatay haweentaas oo ka mid ah reer Banu Israa'iil ayaa dhibaatadaas u geysatay. Sidaas darteed qisadaas halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waraxmat.